Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa ka hadlay qaabka xukuumadda Somaliland dhowaan ay u qaybisay sanduuqa SDF ee horumarinta Somaliland. Dhanka kalena waxay xildhibaanadani ka hadleen gaadhigii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saraar oo guddoomiyaha hay-addaasi dib ugu celiyey magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan saaka kaga hadlayaa sanduuqii horumarinta dalka. Waa sanduuqa Duur Lama Fan oo la qaybiyey oo aan nooga muuqatay cadaalad darro xoog leh baa nooga muuqatay halkaa. Sida aanu warka ku hayno, 46% waxaa la siiyey Hargeysa, 9% waxaa la siiyey Gabiley, 14% waxaa la siiyey Berbera, 5% waxaa la siiyey Boorame, 74% waxaa qaadatay oo la siiyey Galbeed, iyadoo Galbeedna isa sii dulmiyey oo Boorame 5 la siiyey ayaa bari oo dhan waxaa loo reebay 26%, 16 Burcaa, 5 Ceerigaabaha iyo 5 Sanaaga. Waxaanu leenahay oo aanu halkan baaqan waafajinaynaa oo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horta marka hore waxaanu islahayn gobolka yagani wuxuu kaga jiri doonaa Somaliland halkii Gabiley kaga jirtay xukuumaddii Siilaanyo. Haddeerna waxa aanu ka gallay halkii ay kaga jirtay Xargega.
Taasi ma cadaaladba? Waxa weeye waa tii 9 jeeraad ku dhaaratay, cadaaladdaad ku dhaaratay. Arrintaa cabasho badan baa ka jirta. Kuwii ku doortay baanu nahay, kuwii Muusawda hayay ee kuu yeedhayay baanu nahay, kuwii doorashadaada yucanayay inaad soo baxdo ayaanu nahay. Waxaanu kaa doonaynaa arrintaa cadaalad baanu ummadda u sheegnay inaad samaynayse arrintaa wax ka qabo oo ayaanay dubu dhicin inay boggaa ka raraato oo ay noqoto dowladdu dowlad dee cidina iska leedahay, inta kalena ay ka tahay bodyguard, yaanay noqonin.
Gaadhiga gobolka Saraar loo keenay ee ka shaqaynaya xeryaha barakacayaasha ee isuduwihii hore wasaaraddii guddoomiyaha loo sameeyey uu siiyey, gobolku wuu tirsaday, bulshadu way tirsatay, wuu u magacownaa, mid muuqda buu ahaa ka shaqaynaya barakacayaasha.
Qaxoonti fara badan oo yaalla gobolka oo dhan, khaasatan degmooyinka Wadaamagoo 2 kaambaa ah, Oogna 3 kaambaa ah, Caynabana labadii ugu waaweynaa gobolkaoo dhan baa ah. Gaadhi baa loogu shaqayn jiray. Gaadhigaa waxaa ku shaqayn jiray siduwaha dibudejinta. Wasaaraddii hore dibudejintaa bixisay. Gaadhi gobolku guddoonsaday oo la wareegay buu ahaa, gaadhi gobol buu ahaa. Waxaan leenahay taana waxaanala ku yidhi guddoomiyihii cusbaa ee qaxoontiyada iyo barakacayaasha ayaa gaadhigii xereeyey oo ku xereeyey Hargeysa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.